Hadlaya afkii haweenka guud ahaanba Somaliland, waxaad ka warantaa bal saamiga uu siiyey madaxweynaha cusub ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, haweenka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saamiga uu siiyey haweenka Muuse Biixi ma aha saamigii haweenku xaq u lahaayeen. Xaqiiqdii waa saami aada u yar, waa saami maxay ahayd aan ahayn wixii saamigii loogu talagalay xaqa u lahaayeen. Laba wasiir iyo wasiir ku-xigeen buu siiyey. Dowladduna wax badan waa isagu dee wuxuu yidhahdaa dowlad baan koobay iyo dowlad baan yareeyey, laakiin anigu ima muuqato dowlad badan oo wasaaraduhu markii horeba 27 bay ahaayeen, iminkana 23 weeye. Marka may helin haweenku saamigoodii, may helin, laakiin haweenku iyaga laftoodaad marar soranaysaa malaha waxbaanu doonaynaa iyo saami baanu doonaynaadan iyo warkanay sheegayaan ma aha wax shishay jira oo maxay ahaytoy ay ku kalsoon yihiin, sababtoo ah dee xusbiyada qaar baa ugu ballan qaaday saamiye ka badan aanay gacan siinin intooda badan.
Waayo, maadaama tahay xildhibaankii u matelayey golaha wakiilada, maxaad iyagii baaq u diraysaa maadaama ayna saamigii ay ka rabeen xukuumadda ayna ka helin?
Wallaahi baaqyo badan baa la diray horta. Anigu baaq waxaan u dirayaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay haweenku may helin saamigoodii, maxay ahayd iyagaana ku soo saaray 70%. Marka xaqa ay haweenku leeyihiin sii baan leeyahay madaxweynaha.
Xildhibaan, aad baad mahadsantahay. Haddaan su-aasha ka duwan ku weydiiyo, wasiirkii qorsheynta qaranka dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu soo gaadhay deegaano ka mida gobolka Sanaag oo socdaal ku kala bixiyay, islamarkaasina lagu soo dhoweeyey. Bal hadda sideed u aragtaa hawshaa?
Wasiirku horta dee wuxuu ahaa nin deegaanka u dhashay. Mushkulad malaynin hadduu gurigiisi yimaado. Marka xag laga eego oo aan Jamaal Maxamed Xasan aan soo qaato, gurigiisi buu yimi. Laakiin marka xagga kale laga eego siyaasad ahaan, waxa weeye dowladdan Kulmiye iyo tii horoo Kulmiye, labada Kulmiye oo isbedelay, waxa weeye doorkii iyagu ay lahaayeen oo dee meesha ka maqan xaqiiqdii. Maxay ahayd waa xil gudasho la'aan. Maxay ahayd Jamaal dadkiibuu u yimi, dadkiisii oo dayacan buu u yimi, waxbuu soo kordhiyey badan. Maxay ahayd wadda waxaa jirta ka soo socota xagga bariga oo Ceergaabo ka soo socota, faa'iido badan bay u leedahay dadka. Maxay tahay Ceergaabo 70% ama 80% waxay ka adeegataa Boosaaso. Waddadaasina dhib bay ku haysay dadka. Faa'iido badan oo soo korortay bay waddadaasu nala tahay. Cid kasta ciddii doonaysa ha samayso. 5 malyan buu keenay, waan ku hambalyeynaya 100%. Waxaan isleeyahay waxyaabo kalena wuu keenay dadka oo faa'iide ah. Dadkuna Somaliland ku noqon maayo qadoodii aan waxba la siinayn. Mashaariicda lagama qaybgeliyo, waxbarasho ma haystaan, caafimaad ma haystaan, maxay ahayd toy arrimihii bulshadoo dhan waa ka maqan yihiin, biyo nadiifa ma haystaan. Waxaan soo arkay sanadka ololihii markii aan tegey meela anigoo 7 jir aan garanayo iyadoo biyo qaraar laga cabayo, ilaa hadda maantana biyo qaraara laga cabayo oo dadku aanay biyo nadiifa iyo biyo la cabi karo toonna aanay haysan. Marka dadku dee iska taagtaagnaan maayaan haddaanay wax laga siinayn, maxay ahayd toy miisaaniyaddii iyo wixii dalka ku soo kordha. Intaasoo mashruuc baa yimi Somaliland, maxay ahayd toy mashruuc qura oo tagaa ma jiraan. Waxa keliya oo aan aada ugu mahadnaqayaa oo maxay ahayd toy mararkii abaarihii wax yar ka gaaray guddidii abaaraha xaqiiqdii, oo iyaduna aan la mid ahayn dalka. Intaasoo riig, 220 riig baa dalka la keenay, hal ceel lama geyn. Maxay ahayd toy meelaha iminka ninkaasi yimi wasiirka ahi, hal ceel lama geyn. Marka dadku iska taagtaagnaan maayaan, nina soo soomanaanayaan oo laanta dee ku noqon maayaan rabadaane, waxay ku noqonayaan waxqabasho iyo maxay ahayd toy waxtar iyo maxay ahayd in wax loo qabto iyo waxay xaquuq u leeyihiin inay helaan bay laan ku noqonayaan. Laakiin haddii dadka la yidhaahdo afkana xabag iska saar, niyaddana aniga iga aho, ma suurtagelayso.
Waay, aad baad umahadsantahay. Su-aashii ugu dambeysay haddaan ku weydiiyo, madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxuu maanta soo gaaraya magaalada Garowe. Waxa hadallada qaar sheegayaan inuu isaguna sidoo kale soo mari doono deegaanada uu Xuseen soo maray wasiirkii qorsheynta. Bal hawshaa ka waran iyada.
Waxaa gobolka Sanaag jooga nin barasaabo Falayd la yidhaahdo, nin Fanax la yidhahdana milatarigu haysta. Waxay la tahay dee qoladan Kulmiye labadaasay u dirtay, dee ha ka celiyaan.
Mudane xildhibaan, waxaa jirtay 2% loogu talagalay gobolada bari horumarintooda. Adiguna imika baahiyihii gobolada dhinaca bari ee gaar ahaan Sanaag baad ka sheekaysay. Percentagekaas xaguu maray boqolkiiba?
Waxaan isleeyahay hudheelaa lagu dhistay, dal la doonayo baa la geeyey. Meeshii loogu talagalay muu tegin, waxna kama tegin, mana helaanin, lagamana saarin miisaaniyaddii. Dad baa loogu talagalay cayiman, dal baa loogu talagalay cayiman. Maxay ahaytoy, wax allaale iyo waxay ka helaanin ma jiraan, wax allaale iyo waxa maxay ahaytoy la geeyaana ma jiraan oo ku saabsan mashruuca 2% age. Waxa weeye markaa dee iminkana bal waynu eegnaa waxa dambe oo lagu qabto. Kollay tii hore waxay iyadaa hawl ku fushatay.
Aad baad mahadsantahay.
Waata, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Sawir nooga qaad. Sawirkan ka.